Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta shir gudoominayay shirkii ka dhacay golaha guurtida Somaliland ay iskugu yimaadeen mudanayaasha markaasi golaha guurtida Somaliland, ayaa markaasi gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ka hadlay guddidii markaasi uu u diray buurta Gacanlibaax, oo uu sheegay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland in muddo 7 cisha ay markaasi guddidaasi codsadeen in loo kordhiyo muddadii loogu talagalay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay arrintaasi, waxaanuu yidhi:
Guddidii hawsha aynuu diray dhibaatooyinka maanta jira waxay dalbadeen wiig dambe, toddobaad dambay dalbadeen, Sabtida soo socota haddii aan la yidhaahdo. Dayib, guddoomiyihiisa uma tihideen joogtada, adaan hawshaa kaa rabna waayahay.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga.